Waryaa, gadaal rida, gadaal rida. Intay jeerkal. Allahu akbar. Arag arag taga oraa intay. Konton oraa. Saas waay, saas waay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo marwalba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya geeska Afrika. Arooryo suuban, ciwaankeena waxaa weeye Daynuunay ma ahan Aadan Yabaal, Digil iyo Miriflena ma ahan Hawiye. Saakay is-abaabul Hawiye ay sameeyeen shir degdegoo isdaba jooga oo xataa lagu weeraray dirta Digil iyo Miriflahana uu horreeyey dhaqaalaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku dhiibay si fashilkii dhacay ma arkayse iyo cabsida haysaa loogu sii jeediyo Digil iyo Miriflaha dhulkiisii la rabay in la qabsado. Shabaabkii Hawiye ahaa intay isu soo urursadeen iyagoo ka gadoodsan shabaabkii Digil iyo Mirifle ee yidhi deegaanadeenna go'doon laguma haynayo, idinkana deegaanadiinnu xor ma ahaanayaan oo shacabka ma arkayse macnihii cunaqabatayn lama saaraayo, annagana kuweena waa la saarayaa, ma ogolin. Taasi waxay keentay shir deg dega inay ka yeeshaan, islamarkaana Raxweyn saldhigyadeeda ciidan cagmarin lagu sameeyo. Saakay aroortii aagga loo yaqaano Daynuunay oo saldhigga ku yaalla laga difaaca maanyafuulka magaalada Baydhabo waxaa weerar ku ekeeyey shabaabka Hawiye oo isa soo urursaday iyo weliba ajanabi xooggan iyagoo wata laba amiir oo ma arkaysa ajanabi oo madow iyo caddaan leh ayaa la xusi karaa. Ma arkayse ragga meesha lagu reebay 3 jeer ayaa la isku laabtay. Wiilashii beerka madoobaa birjeexa Digil iyo Mirifle qowmiyadda Mayland ayaa jilbaha u aasay. Natiijadana waxay noqotay in xitaa ma arkayse horjoogayaashooda ay qaadan kari waayaan. Meydadka way caddad dhaafeen, dhaawacyadu wuu caddad dhaafay, waxaana ku cibaadaystay Digil iyo Mirifle. Marka meeshaasaa laga garan karaa haddii shalay ma arkayse ay lahaayeen qaaqlayaasha Hawiye wiilal yaryar oo Baay iyo Bakool ka yimaaday miyaa annagu dhulkeenna qabsan kara? Shabaabka haddii ay iyagu macnihii iyagoo hoggaaminayay ay qabiileeyeen, waxaad mooddaa Raxweyn iyadana turubka inay baratay iyo weliba dhilmaanyo dhammaatay oo kale weeye. Eelaay waa bakti, maxay qabanaysaa? Natiijadu waxay noqotay hadday dowlad yihiin Digil iyo Mirifle wixii askaroo meesha kaga jira iyo hadday yihiinba ururka Al-Shabaab in ay gadoodaan oo ma arkayse nin walba deegaankiisii deegaanka keliya loo soo socdana koodii inuu yahay oo bahashaan aan daacad laga ahayn fahamka la fahmay. Natiijadii marka waxay noqotay waxa dhacaaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sawirada macnihii itusoo itaabsii Aadan Yabaal wixii ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud oo sawirkiisii la qalaayo ayaa tusaale kugu filnayd. Meydadka iyo dhaawacyada xitaa way soo qaadan kari waayeen kuwa dowladda Soomaaliya, balse laakiin Hawiye iska dhig, meesha dowlad ma jirtee. Balse laakiin Daynuunay saakay wacdarihii ay dhigeen ciidamada birjeexa militariga Mayland waa kaa itus oo itaabsi, waa astaanteenna. Waxaa meeshaasi dhooban waa meydadkii culimmada lugaysa ee Hawiye iyo ajnabigooda iswata, hal nin oo Raxweyna kuma jiro. Marka deegaankan in lagu soo duulay bahasha ma arkaysa la siyaasadeeyey Hadda way caddahay, dhilmaanyo dhammaatay oo kale wixii dhacay. Raxweyn waxaad mooddaa marka turubkii inay hadda aad u fahmeen, taasaana keentay ayaan dhoweyd markii ay isku dayeen, markii ay Raxweyn kuwa duurka ku jiray ay fahmeen caydaasi, ay dhegaysteen oo ay dhaheen baabuurtii waan furnay. Hawiye shir deg deg uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo markii hore isku dayay in ay Lafta Gareen iyo Raxweyn ku eedeeyaan inay Shabaab heshiis la galeen, odayaasha Digil iyo Miriflena lasoo qabqabto ay ku baaqeen. Balse laakiin markii dambe waxay afka saareen Dir in ay Shabaab tahay Hawiye, macnihii weerar ku soo qaaday. Ma Hargeysa laga dagaalamaya? Dhulkas oo dhulkoodii ma ahan, iyagaa hogaamiya, laakiin waxa loo shiraayo oo dhan Digil iyo Miriflay ahaayeen. Macnihii Dir waa loo saarinaya, laakiin xaqiiqada waan kuu sheegay, life aan kugu sheegay, Digil iyo Mirifle oo Shabaabka iska soo saaray. Islaam allow, dadkan way xoroobi rabaan. Waa dadkii shaatiga Shabaabkana aan ku haysanay oo dhulkooda aan kula wareegaynay, shaatiga dowladdana aan ku dilaynay. Niman yahow, sideen yeelnaa markaan annagay nagu timaaday bahasha? Sidaasay uu ahaa shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho oo macnihii doqon magaratada dowdardhaafka ku dhisan. Waaye waa kan ciidamada Mayland oo meydadka argagixisada Hawiye iyo ajnabigooda ka dul tallaabsaday. Daynuunay maanta qorraxda ay ugu soo baxday, waaga ugu qarxay waa kaa. Saldhig laga cararay ma jirin, askari biqay oo cararay ma jirin. Ma arkayse macnihii ciidanka Digil iyo Miriflaa jooga, anugu waxba qarin maaye, meydadkay dul joogaan. Meeshaana waa Daynuunay. Dagaalkii lagu kala baxay kadib saddex dagaal bay soo qaadeen oo macnihii waa xataa maxaan ku qiyaasaa dagaalkaasi kii Daynuunay Idaale maxaakiimta oo kaley soo qaadeen, kii oo kaley soo qaadeen. Laakiin Talyaaniga wuxuu yidhahdaa nuna battaglione non ha paura, ha perché ha mangiato polenta con spinata. Macnihi nuna battaglioni wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle ama Raxaweyn non ha paura, ma cabsato dagaal hadday gasho. Perché maxaa yeelay ha mangiato polenta, soor bay waxay ku cuneen con spinat, kob kablay soor ku cuneen. Waana kan ma arkayse macnihii weedhii raagtay ee Soomaaliyeedna ay leedahay Raxaweyn xarbi gashay adduunye ma xamato, adduunye maba xamanaysaba. Raxaweyn xarbi gashay daliil waa kan. Fan beena lama rabo meesha. Waxaan ahay naftii hure shuuta, ma aragteen sheekooyinkaasi ma ahan. Raxweyn ma war badna, laakiin gacantay ka hadashaa, mana waxna ma dulmiso, deegaan dadow macnihii duulaan kuma noqoto, waa loo yimaadaa, casharna way dhigtaa sidaan oo kale iyo sidii Salballaar. Waree hoy, duulaanku waa kii 95-tii, waa Salballaartii ma arkaysa cimaamad soo qaadatay, waa kuwii dowladnimadiinii Cabdillahi Yuusuf markay Baydhabo fadhiday Daynunay Idaale Xasan Daahir oo dhul boob ah, xukun doon ah, waa isla kii un Xamar ay ku shireen. Seen wax yeelnaa, xisaabtii way xumaatay. War waxaan maxay yihiin? Maxay ahayd? Waxaan maxay yihiine? Waxaan maxay yihiine? Waxaan maxay yihiine? Wiilka Aadan Yabaal u dhashay isagoo lasii kaalmaynayo magaca Soomaaliya wuu cararay. Wiilka Digil iyo Miriflana hal askari oo Soomaaliyeed isagoon ku jirin waa kan. Waxaan ahay naftii huraha dhabtaa heesta in loo saaro mudan waa militariga burjaxa Mayland, Digil iyo Mirifle waay. Soomaaliya ha ogaato, shanta qaaradood meel walba inaga daawanayaan, fayris ay soo fureen. Qaaqlayaashii ha ogaadaanu, cod dheer baan ku leenahay, carab adag baan ku leenahay. Hawiye Shabaab ah way soo tashadeen markii Shabaabka Raxaweyn ay jidadka fureen. Waxaa weeye shirkii Xamar ka dhacay oo diraa loogu gafay la dhahay, waxaa loo shiraayay Raxaweyn bay ahaayeen. Inaa ogaatiin waaye, qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Maanta weerar waxay soo qaadeen hubka noocyadiisi kala duwan, cagmarin ah, laakiin iyagaa cagta la mariyey. Dadkii inay ku celiyaan bay doonayeen, baabuurta inay ka gooyaan hadha hadha salaada xabadda sidaana la isugu miraaya.
Allahu Akbar.
Ya, gadaal ban gude, gadaal ban gude. Intay jeeshay. Allahu akbar. Arag arag kaga garooraan day. Konton horaan. Saas waay, saas waay.
Waay. Muuqaalkan warbaahinta Southern Media Corporation ayaa furinta dagaalka Daynuunay maantay markii lasoo weeraray oo waxba aan loola harin soo duubtay. Aadan Yabaal laakiin kama hayno dagaalkii oo socda Hawiye inay soo duubeen deegaanadooda. Anaa ku dhahaaya, waan ku kalsoonahay Raxweyn lasoo weeraray ma cararayaan. Waxaan hubo waay aniga, waxaan ogahay waay sida wadkay macnihi aan u ogahay Digil iyo Mirifle lasoo weeraray oo dagaal dhabay galeen ma cararaan, way dhintaan. Awowayaasheennana sidaasay ahaan jireen sooyaalka. Laakiin taariikh beenaa dad samaystay 91-dii muruqa ay leeyihiin aanay ku socon jirin, waxay ku socon jireen muruqa Digil iyo Mirifle, Daaroodna ay ku dili jireen, Soomaalida kalena ay ku handadi jireen, guushana iyagaa qaadan jiray. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Dhulkooda xataa waxa difaacaya Digil iyo Mirifle ahaayeen. Waxaanu soo xaqiijinay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation shalay Aadan Yabaal cagmarintii ururka Al-Shabaab ay sameeyeen. Waxaanu xalay toole ku murannay, ma arkayse, macnihii in nin taliyo ah macnihii uu dhintay, mid mursadaa uu badbaaday, midna inuu dhintay oo Digil iyo Miriflaa kii Xara Dheere xoreeyey. Wiilkaas isaga ah waxaan doonayaa inaan caddeeyo in ma arkayse Digil iyo Mirifle inuu yahay kan dhintayna, mid kaloo mursadaana inuu dhintay. Laakiin kan Digil iyo Miriflaha magaciisii waanu qaladnay. Annagu haddaan wax qaladnay inaan saxnoon ka daba imaanaan leenahay. Taliya Cabdinuur Muudey Alcadaala ayay ku sheegaan ninkan oo u dhashay Hubeer, wuxuuna ka tirsanaa baa la yidhi macnihii saraakiisha ayuu ahaa oo ma arkayse macnihi dhowr boqol oo askar ayuu ma arkayse hogaaminayey. Waa kana Aadan Yabaalo ku dhintay. Cid sheegtay ma aragteen askarigan, sarkaalkan, sarkaalka boqolaalka ciidanka watay ee Digil iyo Mirifle u dhashay, weliba Hubeer ah oo geeriyooday? Waa kan. Ugu dambayntii waanu soo saxnay warbixinta. Kan Murusadana waa dhab, isagana waa uu geeriyooday. Ma arkayse dagaal markuu dhacana mawjado qasan baa jira, macnihii in mararka qaar qof laysku qaldo way dhici karaysaa. Annagu haddii aan warbixinta inkastoo aan hubin gelinay xalay liveka, waa kan wiilka Digil iyo Miriflaha dhintay, sawirkiisaaba idiin keennay. Sarkaal u dhashay Digil iyo Mirifle oo beesha Hubeer ah oo boqolaal ciidana watay ayuu ahaa, oo ma arkayse macnihii Murusadaha la socday, oo ma arkayse Murusadaha meesha lagu shirqoolay macnihii taageeraya, laakiin macnihii waa lagu shirqoolay meesha. Ilaahay ha u naxariisto. Magaalada Daynuunayna waxaa ku geeriyooday sarkaalkaasi oo ka tirsan booliiska. Annaga wixii naga dhinta ma qarinayno, ma arkayse macnihi annagaaba soo bandhigayna. Sida macnihii la sheegay sarkaalkan balaysku ka tirsan yahay, magaciisu Xasan Sambuur in la yidhahdaan u malaynaya, balse laakiin meydadka cadad bay dhaafeen ururka Al-Shabaab. Wixii maanta ka soo raacay wax la sheegi karamaan. Ajaaniibta lagu dilay oo taliyayaasha horjoogayaasha Al-Shabaabka ahaa ay Hawiye soo kaxaysteen shabaabkooda ayaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka macnihii ajaaniibta macnihii hogaaminaysay oo macnihii istaraatiijiyada dagaalka aad u taqaana ma arkaysa ayaanu eegi doonnaa. Waa kan.
Waa kokii amiirkii, amiirkii waa ko adaan waay adaan wala wadanka baabihaan meel raa injaadan ballan ini miijo meelka silanka jiji. Ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed waa guuleysteen Doynuunay qaybta lixdanaad.
Intaasi ka badan ma soo bandhigi karno codkaan, laakiin sii daynaynaa.
Waa kokii amiirkii, amiirkii waa ko adaan waay adaan Wala wadanka baabiyahan meel raa injaadan ballan weyni miijo meel ka silinka jijiid. Ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed waa guuleysteen. Doynuunay qaybta lixdanaad. Reer Aadan Yabaal washing aari hooga Ilaahay. Taas ogaada. Meel kasta saan ka jibiyaan insha Allah.
Waayahay, waxaad aragteen, ma arkaysa, macnihii ajaaniibta raggii hogaaminayey oo saaka Daynuunay ku soo duulay in meydadkooda loogu jiijiidayo Daynuunay. Sidaasi codka aad maqasheenna mid la saaray ma ahan, waa mid goobta warbaahinta jaamacadda SMC ay ku soo duubatay, argagixisadii soo weerartay sidaasay ahayd. Marka ha ogaadaan Digil iyo Miriflaha meesha in la wada shaqaysto. Shirka degdega ee magaalada Muqdisho ka dhacay oo ma arkaysa macnihii Hawiye ayaa ma arkaysa duulaan lagu soo yahay, Hawiya inta ka dhacday Raxweynaa loo shiraayay. Dirna waxaa weeye waa lagu dambaabay. Dir ilan deegaanadeedu laguma dagaalamayee, dhulka Hawiyey waxaan ku dagaalamayaan. Dirna ma keenin Al-Shabaab, Hawiyaa keenay. Burcadbadeedna Dir ma keenin, Hawiyaa keenay. Laakiin Hawiye oo isbaaro ku caynaya Jareerweyne ama Sheegow iyo beeshiisi iyo Shabeelle iyo Shiidle, Mushunguli iyo Makane, wax la yaab lay noqotay qarnigan. Ma arkayse sidoo kale Hawiye oo ma arkayse argagixiso ku tilmaamaya beesha Direed ee sharafta leh, wax mucjisaa waay. Hawiye oo Digil iyo Mirifle argagixiso ku tilmaamaya mucjiso waay. Hawiye oo Daarood argagixiso ku tilmaamaya mucjiso waay. Waxay doonayeen inay cagmarin ku sameeyaan, iyagoo rabay in ciidamada Digil iyo Mirifle ay dhabarka ka jabiyaan si Digil iyo Mirifle macnihii aanu xor u ahaanin. Annaga haddaan nahay marka warbaahinta Southern Media Corporation aana dhayalsataan, dhegaystayaal, daawadeel, waxaan idinla wadaagnay hadda ka hor, war Digil iyo Miriflow dagaal ma qaadi kartaan hadda. Ha, waa been. Dagaalka wejiga labaad waa been. In laydinku laayo ciidamadiinni 70,000-kuna la baabiyaa la doonayaa. Digil iyo Miriflow, cadowtooyada la idiin qabo waxaa weeye ciidankii deegaanadiinni u dhashay hooyooyinkoodii oo gallayda iyo masagada iyo sonkorta iyo saliidda dameerada laga gubaayo ayaa tegnakadii la idinka qaaday, ciidankii la idinka qaaday, meel kalena la idinku shubay. Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii ugu dambeeyey kii ka horreeyey Lafta Gareen mar walba wuxuu dhihi jiray ciidanka Digil iyo Mirifle isii oo Itoobiya ay tababareen, waxaan geynayaa dagaalka wejiga koowaad, yacni dhulka Hawiye uu degan yahay, Soomaalidu ay la degan tahay. Ciidan Hawiyaha ayaan Baydhaba kuu keenayaa. Intaasi maxay ahayd? De ciidankan in la jabiyo, Raxweyn la qabsaday ahayd. Laakiin maantay iyaga ayaa ku fadhiya, xaar bay ku fadhiyaan. Marka waxaan leenahay Raxaweyn xarbi gashay adduunye ma xamanayso. Raxaweyn Turkii way baratay. Waxaan rabaa haddii 2 maalmood deegaanadiinnii la idiin furay, Raxaweyntii Shabaabka ahayd ay fahmeen ciyaarta, baabuurka Xamar ilaa Gaalkacyana aan la gubin ee shacabka ah. Raxaweynay, haddaad ciidan tihiin iyo haddaad tihiin ururka Al-Shabaab, maantay sadar cad su'aal ka dhan. Eelayda dhilmaanyo dhimatay oo kale waay, macnihii la buufahayo waxay tahay male. Dadka deegaanadooda inta macnihii lagu haysto loo gurmaday sidaasi ku hadaaqaya, askarta ku dilaaya, macnihii qoriga ka dilanaya oo shirqoolaya Digil Miriflaha, waxaa weeye maantay cashar waad haysataa. Nin wal in deegaankiini keliya loo soo socday waad ogaateen. Waxaa ku qasban tihiin oo baryo aan ahayn inaad ka soo baxdaan furimaha dhulka Hawiye. Amarkaasi annagaa idin siinayna. Shirarka dhacaaya iyo waxaa loo dig iyo dam lahaa dhulkiinnii waay tan waay. Haddii maanta Daynuunay cagta la marsiin lahaa iyo Maanyafuulka, Baydhabo inay qabsadaan bay doonayeen oo macnihii sidii maxaakiimta waa weerarka waa kii ha weerar dowlad ma jirto. Haddaanba kuu sheegaya, mooriyaantii argagixisada ahayd baa Villa Soomaaliya fadhida, deegaankiina loo socdaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, furimaha oo dhan waa inaad ka soo baxdaan, deegaanadiini aad timaadaan. Dalku waa federaal. Inta Soomaali ay ka hagaagayso, waryaha Puntland markii iyadu ay xuduudda xiratay isku tashatay ayay Buuriya Calmiskaad cashar ay u dhigtay argagixisada. Markaasay macnihii wax qabsatay. Argagixisadan inay qayb ka yihiin Villa Soomaaliya way ogaayeen. Nimanka Majeerteenka siyaasadda aad bay u garanayaan. Adiga dhulkaaga kan loo dhaarsaya lambar 1 waay. Majeerteen in siyaasad laga saara keliya la rabaa, masaakiin laga dhigo, laakiin adiga in lagu ciribtiraa la rabaa. Waa eradication, waa annihilation. Ada ma fahmaysaa? Marka ninna in la ciribtiraa la rabaa, ninna in la xukumaa la rabaa oo talin jiray. Marka xisaabta sidaasi u baro. Haddii Shabaab aad tahayna, nin kasta oo qowmiyadda Maryland ku abtirsada ama noqo xataa Mareexaan Ama cawliyahan Ogaadeen noqo, seediyaashayda cusub. Marka sheekadu waa hadha hadha. Bila Soomaaliya war baan kaa siinayaa iyaduna. Casharkay dhigeen ma yarayn Raxweyn maantay. Bila Soomaaliya waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Turkiguu la hadlay xalay. Wuxuu yidhi ceebaan dhex taaganahay, Aadan Yabaal fashilaa ka dhacay, 25 kilomitir meel u jirtaan joogaa, waxaan ku hadla ma lahan, hoggaankaygu u fashilmay, kuwiin manoogta ha la isiiyo. Turkiga waxay saareen calaamad la yidhahdo istilaab. Maya, wax diyaarad daroon aan kicinayno Xasanow ma jirto, saasaa loogu jawaabay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud markii Turkiga ay dhulka la soo jareen, waa kuu sheegay Turkiga nin Raxweynaa jooga. Soomaaliya wixii ka dhacaya waxaa weeye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca wax laga warsadaa, inaa fahamtid waay. Haa, oo Digil Mirifle u dhashay beryahan kuwiin manoogtadii lagu faanaayey oo baraha bulshada wareegaysa ma aragta. Hadda baraha bulshada waxaad arkaysaa Aadan Yabaal markii dhibtaan ay dhacday, war kuwiin manoogtadii aaway, malaayiinta lagu dhiibay, miisaaniyadda lagu buuxiyey, maxaa lagu buuxiyey? Nin Raxweynaa u taliya ama ku dhahay, maxaa ka qaldan? Inaa ogaatid waay middaasi. Annaga waxaa weeye casharadeenna si ficil bay u soo baxaan. Kuwiin manoogtada Jaamaca amra, Jaamac hadduusan ogolayna ma dhaqaaqayso. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka Turkiga way diideen. Markaas kadib CC uu wacay xalay. Waa hadda Xasan uu ka naxayaa warkan. War macallinka lugeeyay jaamacaddan SMC maxaa idin agdhigay? Mar walba macnihi sirtiina way sheegayaan. Xalay tole Xasan ma seexanin, wuxuu telefoon ku dhuftay macnihii CC. CC wuxuu ka codsaday in diyaarad uu u soo diro si ceebtan ka dhacday Aadan Yabaal bal xoogoo loo waawaabiyo, culimada lugaysa dadka dhoolatus loo tuso. CC wuu aqbilay. Marka CC markuu wacaayo Turkiya ma sii xanaaqaya miya? Ilaan Turkiga Xasanow Imaaraad iyo Masar iyo waxaanoo dhan iska soo nadiifi, aniga isku kay soo dhiibuu yidhi, waddan kale lama hadli kartid. Okay, marka haddii macnihi Masarna wax kuu qaban mayso. Masar hadday wax qabanayso Falastiin ay wax u qaban lahayd. Ma beenaan sheegaynaa? Ma ilaahayaan ka cabsanaa mise bini aadan? Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye CC wacay markii Turkida ay u diideen diyaaradda. Turkida way diiday, CC-na way ogolaatay. Xafiiskii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa weeye wuu waalan yahayba. Xasan Sheekh Maxamuud filin baa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud filin ah ayaa ka daaran xafiiskaasi. Macnihii xafiiskaaba wuxuu ka daaran yahay filin Xasan Sheekh Maxamuud aa ka daaran. Xamse iyo kooxdiisu waxay wacad ku mareen Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isku dayo inuu doorasho qof macnihii dadban aado in ay afgembi ku dhufanayaan. Leannahu doorasho qof dadban hadduu aado, Xamse iyo kooxdiisu meeshay ka baxayaan. Si ay u joogaan waa in doorasho dadban ay ka celiyaan. Waana kuu sheegay Laascaanood safarkan nimankii shalay Hawiye ee Habar Gidirta ahaa oo dhahay macnihii Daarood waa faqash ha la dilo, Daaroodkii Xamar guryaha nabad ku noolaan waaye, inay Laascaanood oo shalay macnihii Isaaqa uu gumaadaay macnihii Iri Samaalaan islana iyagoo dhahay ha lagu wado, ha lagu wado Laascaanood dhahay, today in ay macnihii dhahaan annaga iyo Dhulbahanta walaalaan nahay, siyaasad baa keentay. Marka afgembigii Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayeen in ay ku sameeyaan Xamse iyo kooxdiisii kiibay ka tashadeen. Xasan ma oga sirtaan, anaa hadda u sheegaya. Xamse iyo saaxiibadiisana xalay way tashadeen. Xasan markuu Turkiya wacaayey oo ma arkaysa macnihii Egypt Masaarida uu wacaayey uu dhahay hala ii kaalmeeyo, iyagana way shireen. Waxay dhaheen haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadban uu isku dayo inuu aado, waa inuu tareenkan saarnaada qof iyo cod. Waayo beesha caalamka waxay ku cadaadisay doorasho dadban soo aad, 11-kan biloodna Xamse iyo golihiisa wasiirada daadi, xukuumad cusub dhis oo macnihii laysla ogol yahay. Tii iyagoo ka cararaaya waa tanfiqi iyo Qolyahan aan ayaan dhoweyd ay macnihii ay dhaheen waan iscasilaynaa, yacni Xasan Sheekh Maxamuud intuusanna daadinin, laakiin isagiiba inay u taliyaan bay doonayaan. Hadda aan kula hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud 24 saacadood baa lagu soo gebagabeeyey siyaasadda meesha ay joogto. Tala gacanta kuma haayo, wuu banjarsan yahay. Nimankii Habar Gidir ahaa iyo Xamse ayaa iskaashaday, iyagaasaa iskaashaday, afgembina way ku sameeyeen. Xasan isagayaa dhaqdhaqaaqiisa la ilaalinaya. Haddii Laasacaanood inta uu jiray Xamse, Xasan uu tashaday, isagii saaxiibadiisu iyo reerkiisa ay go'aan ku gaareen, waa Abgaale, in Xamse la afgembiyo iyo Fiqi iyo Habar Gidirtaa. Hadda Habar Gidir iyo Ogaadeen baa isla jira dhinac, dhankaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa isla jira qayb ka mid a Abgaal ban ha aado ayay ku tashadeen, waan u dhammaynaynaa. James Swan iyo wakiiladii beesha caalamkana go'aan bay ka sugayaan Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankaasoo ah inuu isu soo diyaariyo doorasho dadban, inuu isu soo oo weliba fayrisa la igu soo furay oo weliba ay weliba wada ogol yihiin, ma arkaysa, macnihii dowlad goboleedyada iyo Soomaalida oo dhan. Xasan marka barrey bartii bay fadhidaa waay, meeluu u dhaqaajiye ma leh, baasha way ku adag tahay. Heshiiskii Ankarana fulin buu ka rabaa, manoogtana waa la waayey, carre edegna waa la soo qabsaday. Hawiyuu dhaqaajiye, wuxuu is yidhi macnihii fashilkii ka dhacay Aadan Yabaal Raxweyn maanta loo saariyo, oo macnihii Hawiyihii duurka ku jiray oo Shabaabka ahaa iyo ajnabigooda ayaa durba la diray shirkii Xamar Daynuunay si macnihii loo qabsado. Markaas kadib macnihii qaaqlayaasha loo soo diroo la yidhaahdo Raxweyn Shabaabkooda macnihii dhulka Hawiyay ku soo duuleen, dhulkoodana macnihii ma difaacan karaan, oo waa kaa hadha hadha gurmaday u baahan yihiin, waa inaan masaakiinta caawinaa. Sidaasuu ahaa qorshaha. Laakiin Aadan Yabaalna waa lagu cadaabay Hawiye, sidoo kalena ma arkaysa Shabaabkii ay u soo direen Daynuunayna maantay ka hadal ma lahan, wax la sheega ma leh, meel laga soo qaadaa la waayay. Xasan Sheekh Maxamuud xataa Erdogan uu dalbaday xalay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, laakiin telefoon inuu ka qabtuu diiday. Waxaa telefoonka ka qabtay macnihii xoghaynta kale. Erdogan xataa macnihii ma la hadla hadda. Marka Xasan inteen ka moodaa meel alle allena maan ilaahayna ma lahane, kan inteen ka moodaa meel male, xisaabtiisii meeshaasi ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Raxweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanayso, sidaasay dhihi jireen. Cashar bay dhigeen, hadhahadhaa bay ka dhigeen arrinta Daynuunay oo laysku soo baxay. Aniga bes waay, naag reer Daynuunay inaan deg deg u guursado waay, deg deg. War meeshaasi gobbaa degan, war meeshaasi, war heedhe Raxweynay xabad reer Daynuunay ah ha la igu daro aniga. Mujeda Daynuunay sida isugu soo baxeen dadka macnihii dabaaldegyada iyo Baydhabo iyo maantay waxaa weeye guushii dhacday. War shacabka waxbay fahmeenaan kula, shacabkaa dhaqaaqay, sidii Puntland bay u dhaqaaqeen shacabka iyo dowlad isku duuban. Ha macnihi weerarkan weerar caadiya ma ahayn, weerar siyaasadaysan, taatikaysan oo loogu talagalay. Meydadka waxaa la geeyey xataa magaalada Baydhabaa la geeyey, shacabkii oo dhan baa dowladda taageeray. Allah waxaan sugaynay, maxaan heesa u qaadnay in Mayland sidaan ay isu raacaan ciidan iyo dowlad, dantooda ay gartaan. Ma arkayse alaltan in lagu siraayey dhulkooda in lagu qabsada la rabay, Salbalaartu inay ahaayeen.